Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta meeshaan waxaa ku kulmay team Durdur Media oo Xasatoob nagala joogo iyo team Baaquli Boy oo saaxiibkay Boqorka Baraangiyada iyo aniga ka joogno. Maanta waxaa si kadiisa ugu sameynay xalfad walaalkeen Kaashey oo ah youtuber aa ujeedaan.
YouTube-kiisana ciwaankiisa waxaa la yidhahdaa?
YouTube-kiisa Kaashey, Allah Kaashey Official. Waa saa ujeedaan, nin waxa waaye disable ama baahiyada gaarka qabo.
Qaybta qadada.
Qaybta qadada u wadnaa saaxiibkan. Barnaamijkanna waxa waaye si kadiisa ugu sameynay inaan ka farxino asxaabtana. Waxaan u sheegaynaa sidaasoo kale inaa ayakana
YouTube-leeda kale inay sida hadda maxaa la dhahaa
iyo soo dhaweeyaan oo sidaanoo kale u sameeyaan.
Qadada waa Kana ujeediin.
Sidaanoo kale inay u sameeyaan. Marka saaxiibkay waxaa leeyahay YouTube oo leeyahay inaa aa kala kicisaan,
YouTube-kiisa subscribe loo saaro, lagu caawiyo. Dadka way is caawiyaan marka.
Sax waay, madadaalo u arkaa ninka inuu ku madadaasho meeshaas oo yani insha Allah mar dhowna inuu caafimaado, Ilaahay caafimaad siiyo ayaa u rajaynaynaa. Marka waxaan leenahay soo dhawaada.
Waa qadada aan u sameynay.
Insha Allah saaxiibkay soo dhawaa baan leenahay. Soo dhawaaw, kusoo dhawaaw.
Hodhowa, hodhowa, maasha Allah.
Okay.
Baasha xagga
Baasha xagga la wareejinaa.
Kale anaa wadahay.
Okay.
Waa maalin ugaara waay, maalin ugaara waay.
Okay.
Asalaamu calaykum walaalaha qaaliga, dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed waan islaamay. Maanta waxaa waxay ahaydey meeshaan dhiirigelin igu sameeyey oo maalinta maantana waa maalinta aan waxay ahaydey ku fariistay wheelchairka, waa maalintaan dhaawacmay aan sababsaday inaan wheelchair ku fariisto. Waxay tahay kolleyba aniga maalin muruge ay tahay, laakiin rag baa maanta waxay ahayd dhiirigelin iyo farxad ila qaybsada oo maanta iyo xafladan quruxda badan iyo agaasimay walaalkay ninkii la yidhaahdo Rijaal Xasan Toob, Baaquli Boy ah, iyo gabdhahan walaalahii ay la dhashay, walaalkay iga yar noo waa kanaa. Laakiinse xafladan waxaa iisoo qabaqaabiyey maanta raggan youtuberayaasha oo ragga yani oo ka warqabay xilligan dhaawacmay ilaa hadda ila socday oo xaaladeedii marba maalin ka dambaysa socday. Maantana ayagaa lama filaan ba igaga dhigayba, aniga anoo iska jiifa waxay yidhahdeen soo bax, ilaa maanta waa maalintaadii. Waxay waa express ay igaga dhigeenba, ilaa imow. Waa imid marka isbitaalka xaafadu dhowaan deganaa meeshaan. Marka maanta iyo munaasabadda ay igu sameeyeen walaalay aad baan ugu mahad celinaya, waa mahadsantihiin. 114 aad igu salaamay, kusoo dhawaada marka adiga.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Dhammaan waxaan salaameynaa taageerayaasha Baaquli Boy Team Facebooka iyo YouTube-ka, taageerayaasha Durdur Media Group Facebooka iyo YouTube-ka, taageerayaasha walaalkeena hadda kusoo biiray iyo kuwa hadda uu haysta ee channelkiisa Kashi Official. Waxaan leeyahay wax aad iyo aad u wanaagsan waaye micnaha in dadka ay isdhiirigeliyaan. Annaga labada channel anagoo ah Baaquli Boy Team iyo Durdur Media Group, waxaan xafladan ugu sameynay waxay tahay inaan ku dhiirigelino, la dareemo in Muqdisho ay joogaan dhalinyaro isku duuban, dhalinyaro dadka dareensiin kartaa qofkii xaalad haysato. Qofka hadda markii uusan maxaa la dhahaa disability yahay oo kale, wuxuu u baahan yahay dhiirigelin badan. Marka saasa u go'aansanay. Waxaa jooga walaalkiisa joogo, maxaa la dhahaa, Farxaan, oo intaas maxaa la sanadkaas maanta oo ku beegan tahay maalintii uu dhibkan ku dhacay, xalay 2 saac ay ku beegnayd siduu noo sheegay runtii. Marka walaalahana inaysan kala harin, dadkii kale ee maxaa la dhahaa iyagana sidoo kale inay dhiirigelinta qayb ka qaataan. Marka annaga saasaan ugu dan lahayn. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkayga Rijaal.
Xasan, waa mahadsan tahay. Marka koowaad horta waxaan leenahay, waxaan u duceynaynaa walaalkeen Kaashey. Waxaan leenahay Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Wax Caafimaadka ka wanaagsan. Walaalkeena maanta waxa waaye waxa barnaamijka ugu sameyno, usoo booqano Durdur Media iyo Baaquli Boy Team. Insha Allahu YouTube-kiisa barnaamijkan waa lasoo dhigi doonaa, waa kala socon doontaan. YouTube-kiisana waxaan rabnaa meesha inaad ka barataan, Kaashi Official lahaa. Linkiga hoosena waa soo dhigi doonaa, waana soo share-ka communityga meel walba waa soo dhigi doonaa. Marka waxaan rabnaa meeshaan marka hore inaan uga mahad celiyo, sidoo kale uu saaxiibkay dhiirigelin siiyey walaalkii Asad Xaajiyow oo asaga lamida ah oo nin wheelchair ku socda ah. Saaxiibkeen dhiirigelinta horta u weyn meeshaasoo kale inuu youtuber noqdo oo laisku madadaaliyo, asagoo xoogaa si kale isku arkayay, laakiin hadda wuxuu aaminay oo annagana ku dhiirigelinay, asagana dhiirigelin u helay inuu noqon karo, yacni annakaan lugaha leh inaan wax dhaamin oo beri Ilaahay caafimaad sii karo, ka istaagi karo. Qof walba oo yani caafimaad qabtana inuu dhibkan yani markuu kusoo gaaro uu ku samraa la rabaa. Marka waxaan leeyahay hadda walaalkay meeshaanu fadhiyaa, wuxuu samaystay YouTube-kaas. YouTube-kaas wuxuu rabaa lacag keliya maahan YouTube-ka horta waxa loo soo galo, laakiin hiwaayad ayadoo oo lacag dhaqaalana ku jiro, magacna ku jiro, haddana qofta fani iska noqon karaayo uu hob u hay karaa. Saaxiibkan wuxuu u hayaa hamiyo u hayaa inuu ka mid noqdo youtuberada dadka ugu cansan magaalada Muqdisho iyo xataa Soomaalida. Marka waxaan leeyahay wax kale yani oo adan maal adduunyaha uu walaalkay maanta halkan niga raba ma lahan, laakiin in subscribe lasku caawi karaa, subscribe-ka inaad siisaan, inaad la socotaan. Asagana wuxuu soo bandhigi doonaa fiidooyo yani adinka laftigiina oo ni dhiirigeli doono oo qaybo walba leh iyo kuwo fani iska ah oo sida saaxiibkay Baaquli Boy uu kala qayb qaadan doono. Ninkaan taqaanin Xasatoob aad taqaanaan oo ah youtuberka ee magaalada Muqdisho dadka ugu horreeyey kala qayb qaadan doonaan. Youtuberada kalena sidoo kale way soo booqan doonaan. Ma u malaynayo maanta inay u maqan yihiin wax xumaan ah, laakiin aniga annaka yani ninkaan surprise uga dhignay. Youtuberada kalena badanaa uma sheegin oo waxay wax kadiisa iska aayeen, laakiin insha Allah ayakana laftigooda inay garab sii doonaan maanta hadday arkaan aan aaminsanahay. Warka inaan kusii dheeraada ma rabi. Sidoo kale Farxaan waxa waaye xaq walaaltinimo uu gutaa leeyahay, walaalkiis inuu garab taagnaado waa qayb ka mida. Sidoo saaxiibkay sheegana, Cabdullaahi Xaajiyo waxa waaye Asad wuu garab taagnaa muddo ugu yaraan 8 sana ay ka badan umalaynaa. Sidoo kalena Farxaanna wuxuu diyaar u yahay walaalkiis intuu Ilaahay caafimaad ka siinayo inuu uu garabkiisa aado. Walaal waxa waaye wax weyn waaye, walaal lama helo. Walaal la'aanta waxaa dareemi kara qof ah walaal haysan, laakiin adeer maasha Allah walaalihiisa garbihiisa taagan, gabdhahan walaalihiisa sidoo kale iyo waalidkiisa intaba garabkiisay taagan yihiin. Sidoo kale asxaabta waxaa leeyahay oo qayb ka ah soo dhoweynta iyo damaashaadkan, soo dhawaada leeyahay. Warkan ayaa kusii dheeraan. Saaxiibka boqorka barangyada u dhiibaa. Soo dhawow Liibaan, hal iyo labo adoo ku dheeraan.
Horta waa mahadsantihiin. Marka ninkan walaalkay horta dadku waraya isbarana inaan ahaana jeclahay oo taariikhdiisa anigu waa iga warbixiyey. Dadka soo macnaha isku soo dabaridaan ka mid ahaa ninkan walaalkay. Maanta inaan case ugu dhigno oo dadkan asugu wacno markaas lama filaan asaga niyadiisa markaa farxad markaa aan ku muujino waa muhiim. Ninkan walaalkeena in la dhiirigeliyo maadaama youtuber oo noqdana wax kalena maaha. Almuhiim waxay tahay in wax lagu kala qaato, walaalka aad soo dhiirigelisid waxyaabaha ka maqan, waxyaabaha markaa talaan uu kaaga baahan yahay. Markaad markaa la isku sheego meesha keliya markaa lagu kala warbogan karo ay tahay isleeyahay markaa, ma fahanti? Marka asxaabta qiimaha badan waxaa leeyahay insha Allah hadduu leeyahay walaalkeena aan u duceyno, aan u duceyno Ilaahay mid lugihiisa ku istaagay Ilaahay inoo ka dhigay, inoo ka dhigo. Qof walbana shaqo waa sii karaan sidaan hore idin dhahayo, shaqo waxaa ku filan keliya subscribe aad siigto, video soo dhiga aad daawatid, marka wixii ka qaldan u sheegtid, wixii fikir aad la wadaagto walaalka, markaa niyadda u dhisid. Almuhiim taas waay hadduu Ilaahay yidhaah. Soomaali waxaan leenahay dal iyo dibad kuu jooga la isku duubnaada leenahay insha Allah hadduu leeyahay. Keena wana markaa ii sheeg oo meel ama dhaawac soo gaaray kan kale inuu damaqdaa loo baahan yahay. Islaamnimada markaa taas ku jirto wax la isfaray waajibna maaha insha Allah hadduu leeyahay. Saasaa markaa idin leeyahay, bal insha Allah hadduu leeyahay.
Gabadhan oo walaasha kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin inta samaha jecel. Khaasatan waxaan salaamayaa wiilashan youtuberada ah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin maadaama aad surprise uga dhigteen walaalkay, aan dhiirigelinaysiin. Dhiirigelinta aad aan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Kaashay Official subscribe kala saaro. Waa kaas, idin salaama dhammaantiin.
Insha Allah saas waay.